Soomaalida dabaqaan iska soo tuurtay, saa ujeedin meedkeeda waa kaasaa, booliska la joogo ee magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia.
Waa sugaysaa gabadhan 22 dabaq, 22nd floor ayay ka soo dhacday ama laga soo tuuray ama isdishay, waxay ahaataba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Malaysia, gaar ahaan caasimadiisa Kuala Lumpur, gabar Soomaaliyeed ayaa iska soo tuurtay dabaq dhererkiisu dhan yahay 30 biyaano. Waxaa la yidhi weli waxay iska soo tuurtay baa layidhi iyadoo qaybta 20aad. Gabadha sidaa xogo ku helay waxaa la ii sheegay markay dhul ku soo dhacday in ay laba u qaybsantay, micnaha inay dhexda kala go'day, oo runtii dhacdo aada u foolxun. Haatan arrinta ayada waxaa ku howlan laamaha ammaanka, si gaara booliska ayaa gabadha la wareegeen, waxaana socdaa baaritaan. Dadku inta badan gabadha garanayeen waxay sheegayaan gabadhan in maskixiyadeedu caadi ay ahayd oo qof caadi ay ahayd ee aysan xanuunsaneyn. Dadka qaarna waxay leeyihiin sababaha kaliftay in gabadhan ay soo tuurtaba waxa weeyaan in laga hayay muuqaalo iyo sidoo kale sawiro muujinayo waxyaala anshax xumo ah, sidaa awgeed ayay iska soo tuurtay baa leeyahay. Kolley wixii jira Allah subxaana wa tacaala baa og, laakiin waxaan runtii nasiib xumo ah haddii arrintan ay wax ka jirto. Weliba waxaa la yidhi dad caan ah ayaa gabadha ayada ah muuqaalo ka hayeen oo rikaato ku hayeen baa la yidhaahda. Haddii ay tahay jirto, kolley waddankaas sharci iyo kala dambeyn baa ka jirtaa, iyagu ayaa la xisaabtami doonaa. Markaan u imaana dilalka iyo gabdhaha soo badanayo ee dabaqya soo tuurayo, binahan aad bay usoo badanaysaa. Magaalada Nairobi, caasimad dalka Kenya, ayay ahayd markii aad muuqaal aan arkaynay, xitaa hal ahayn, laba ahayn, dhowr muuqaal gabdho Soomaaliyeed oo dabaq soo tuurayo. Sidaas si la mid ah meelaha Soomaalida ay degto haddana aad bay arrinta ayada ugu soo badanaysaa. Lama garan karo sababaha micnaha ka dambeyso in dumarkeenu ay soo tuuraan. Adigoo Alla subxaana wa tacaala nafta kugu ammaansaday, og inaad geeriyoonayso, dhimashadu qof kasta dhimaya, laakiin la kala horeeyo, inaad degdegto oo go-aan qaldan qaadato oo aa meel soo tuurto, kolley waxay leedahay dhibaato kale ayay leedahay. Allah subxaana wa tacaalana waa kula xisaabtamaya. Wuxuu ku leeyahay Allah, wuxuu ku leeyahay naftan aniga ayaa kuu dhiibtay, amaane ay kuu tahay, waan kaa qaadan doonaa, balse inta micnaha kaa qaadan ii yahay. Gabadhan magaceeda inima sheegin, waxaa la yidhahdaa Nabiila. Nabiila maanta way dhimatay, Allah u naxariisto. Ayada ayaana isdishay. Dadka qaar waxay leeyihin waa lasoo tuuray, dadka qaar waxay leeyihiin ayada ayaa isdishay, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan dad caana micnaha rikaato ku haysiin, waa lagu wareeray. Balse waxaa jira Allah subxaana wa tacaala baa og. Laamaha ammaankana haatan iyo booliska meydkeeda ayaga ayaa qaadeen, baaritaan ayaa ku socdaa. Cid kastoo laga sheekiyeyna waa la baari doonaa. Wix xog oo intaa micnaha dhaafisan waan la wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkii hadduu eebweyne karaala noqdo. Ee hadday tahay markooda channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Awdu imaada markaa tan dilitaanka. Dilitaanku beryahan dadka Soomaalida aad bay usoo badanaysaa. Marka hore waxaan taban jirnay dhacdooyin ku salaysan qarax, in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu qarax ka dhaco, wiilal tiro badan iyo sidoo kale dumar tiro badan iyo waalidiin tiro badan inay ku dhintaan baan sheegi jirnay. Laakiin beryahan in nin Soomaaliyeed uu afduub geysto, in nin Soomaaliyeed uu gabdho leeyo, in nin Soomaaliyeed isagoo rakaata gabar ku haysto uu meel kasoo tuuro, waxyaalahaas aad usoo badanaysaa. Habeennimadii xalayna kasoo gudubnay xaafadii Islii, dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, si gaara xaafadii Islii, wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay. Wiilkaas Soomaaliyeed ilaa haatan sababaha lagu dilay lama garan karo, oo waxaana leeyahay tuugo hubaysan baa micnaha weerartay, bistoolad bay ku dhufteen. Marka dilku aad buu usoo badanaya. Alla subxaana wa tacaala hana ammaansado. Waxaan leeyahay oraa muuqaalka inaa uga faa'iidaysto dhalinyarta noloshooda riski gelinayaan, hadday noqoto dhalinyarta habeenka wareegaan, habeenka saqda dhexe. Hadda xalay wiilkii Nairobi lagu dilay waxaa la yidhi 10 saac oo habeenimo ayuu micnaha socday. Inkastoo shaqe ay jirto oo shaqo aadi karo oo magaalada Nairobi dhalinyarta shaqaystaan ay 10 saac ay kacaan, kuwa waqti kasta micnaha la kacayo dadka shaqo ay aadayeen oo dhammaan dhalinyartu ay yihiin muruqmaal, laakiin noloshooda ka taxadaraan, micnaha meelo riski ayaysan marin, habeenkii waqti miyay soconin oo waqti dheer ha micnaha isku hoydaan hana seexdaan. Sidoo kale gabdhahan ay soo tuuriyaan, kuwa qaar si gaara kuwii Nairobi soo tuuriyey, markaa micnaha wareysiyo kala duwan aan la yeeshay qaar ka mid ah qoyskooda, waxaa la ii sheegay In gabdhahan ay qaar ka mid ay daroogo isticmaalaan, oo markii daroogada iyo waxyaalaha islamarkaana ay isticmaalayaan markii waayaan inay qaadanayaan go'aan qaldona inay soo tuuraan, oo markaa isdisho ay soo tuurto, Alla weynow kula xisaabtamaya. Nafta waa lagu dhiibtay, adaa raskiis gelise. Haddaa micnaha naf Alla subxana watacaala ku dhiibtay aad goysane, waa lagu cadaabiya. Waa in marka taa ogaataa, ha fiirinoo keli ah dhibaatada islamarkaana waqtiga ayada ku haystaa fiirini. Maanta qof kasta oo nool dhibaata way haysataa, laakiin dhibaatadu way kala bedelan tahay, wayna kala weyn tahay. Waan dareemi karaa dad ay duruuf hayso, waan dareemi karaa. Waxaa laga yaabaa hooyin tiro badan oo ilmo korsanayaan oo ilmahooda waxay haystaan micnaha haddii aan u haynin, waan dareemi karaa. Laakiin si kastoo xaaladda ay ku adag tahay, si kastoo maalin madow ugu jirto, ma aha inaad riski qaadato, ma aha inaad isdisho, ma aha. Ee waxaa qurux badan intaa isdili lahayd, Allihii ku abuurtay intaa gacmaha kor u taagto duceyso. Haddaad Alle subxaana wa tacaala aada ducaa ku barido biniya, haddii aad ku barido, waxaas micnaha shak ku jirin in waxaa Alla subxaana wa tacaala aad ka barido inaa micnaha ahelaysaa, shak ku jirin. Laakiinse dhibaata yar baa kugu dhacday, dad baa ku dulmiyeen, dhibaata kale mise family issues aa kugu dhaceen, waxaa istiri bal war nolosha is dhaafi, adoo micnaha kaga dan leh mise waalidiintaada ku xumeynayso. Isdishaye dhimataye ma soo laabanayside, inkastoo maalmo qura dunida ku lahayd ma soo laabanayside, maxaa Alla la hortegi? Qof micnaha cibaado ku fiican maada dhaheen. Oo waxaan oola jeedaa qofka hadduuba noloshiisa go'aansan inuu isdilo, waa qof aan cibaado lahayn sida saxda ah. Haatan gabadhan walaasheenna Allah u naxariisto, kolley duruufo jiraan awgooda unbaa micnaha ka hoosgalaysa inay isdisho. Waxaana la ii sheegay gabadhan haatan geeriyootay soo tuurtay in muddo ah in dalka ku nooleed oo waqti badan ay joogtay, qof micnaha aqligeedu dhammaystiran yahay, qof micnaha maskaxdeedu caadi u joogtay inay ahayd baa la ii sheegay. Laakiin ilaa haatan la garayn dhibaatada ka hoosgaraynayso inay iyadu isdisho. Waa dhibaato aada u weyn. Dumarkeeni baryahan waxaa soo baxeen rag islamarkaan ugaarsanayo kuwii caadiga ahaa ee guryaha joogeen, nin ugaarsanayaa soo baxayo. Nin waxaa soo baxay Soomaaliyadoo gabdhaha hilibkooda cunayo oo intuu gabdhaha qasho, disho, karsanayo, maraqooda cabiyaa soo baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isna ka magangalnay dhibaatada haatan jirtana, Alla subxaana waa ka magangalnay. Ee waxaan doonaya waxa weeyaan, dumarow is ilaaliya, dumarow xaalku wuu xun yahay, is ilaaliya. Midda kale, haddii maanta maalintaada ay mugdi taho ay ku xun tahay, waxaa micnaha laga yaaba beri inay ku wanaagsanaatee. Decision qaldan oo ku salaysan dilmo iyo inaad nolosha isdhaafiso, go'aan noocaasaa qaadanin. Go'aanaha way kala bedelan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad dhibaato dareemayso, beri inaad dhibaatada ka baxdaa laga yaabaa, because Alla subxaana wa tacaala waxba kuuma waanin. Hadduu maanta kuu dooray inaad murugsanaato, beri Alla subxaana wa tacaala wuxuu kuu doonayaa inay noloshaada ku kala kacsanaato, inaad micnaha nolol qurux badan aad ku noolaato Alla subxana wa tacaala kuu rajeynaya. Maanta waxaa jira dad maanta Soomaaliyeed oo dhulkoona hooyo ku nool, si gaar ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku nool, oo maanta waxaa jira waxba aan haysanin. Hooyo waxaa jirta 10 cunug dhashay balse aan haysanin waxay ilmaheeda siin lahayd. Still way nooshahay, way faraxsan tahay, way qoslaysaa. Maxay tahay? Iimaan bay leedahay. Waxay og tahay reasonkay dunida joogtay, og tahay dunida inay maalmo qortay bay og tahay. Adiga adoo qadaynayso, quraacanayso, nolosha ku kalgacsan tahay baa nolosha risk gelinaysaa. Lacag maxaa la ii samey inaad isku dishaa laga yaabaa. Waa arrin runtii aada laga xumaado, aad baana gerida runtii xanuun badan oga xunnahay. Faamilkii ka geeriyootayna waan u tacsiyeynaynaa. Weliba anoo ku hadlay afka Hay Media, waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala walaashaha u naxariisto, dadka kaletana Alla subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo goyn, aad bilo dhaaraaday. Hadday tahay markuwada soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.